Horyaalkii gobolka Saaxil ee Berbere ka bilaamayey waxaanu jecel lahay oo uu ka bilaamayaa haddii la idhaahdo maalinta Sabtida ayuu ka bilaami doonaa gobolka Saaxil 4ta bisha haddii laha idhaahdo. Gobolka Togdheer maalinta Axadda bishu ay 5 tahay ayaa iyadana uu si toosa uga bilaami doonaa. Waxaananu ka soo furi doonaa annaga oo matelna wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha iyo ku hadlanaa mabaadiida iyo siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo unu nagu hoggaamin doono wasiirka wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha Axmed Yaasiin. Waxaan leeyahay gobolka Saaxil ha u diyaargaroobaan ciidamada booliska iyo caafimaadka iyo ciyaartooygu wayna u diyaargaroobaan. Gobolka Togdheerna waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo horyaalkii inta badan aad sugayseen oo maalinta Axadda ah haddii Ilaahay idhaahdo furmi doona. Waxaana iman doona wafdi ka socda wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha sidii loo furo. Waxaan halkan ka aan fariin uga dirayaa laamaha ammaanka inay u diyaargaroobaan iyo kuwa caafimaadka iyo kuwa baahintuba sidii tartamadaa bilaamaya ay uga qayb qaadan lahaayeen. Somaliland dhalinyarteeda iyo ciyaartooygeedu waa inay ogaadaan in dalku uu gelayo jihayn dhinaca dhalinyarta ee ciyaaraha ah. Somaliland maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay waxqabad. Waxaanu muddo yar oo aanu joognay xafiiska wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo runtii noo soo bandhigay halkay wax marayeen iyo halka wax la marinaya, halka laga soo qaadi doono.
Horyaaladii kubadda cagta ee sanadka 2024 ay hakad inaga galeen arrimihii doorashada awgeed. Horyaalkii kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee Hargeysa oo hakad inaga galay iyaguna doorashada kadib howlo ku yimid bahda ciyaaraha awgeed. Horyaaladii gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil ayaa iyaguna aan inoo bilaabmin. Sidoo kale Gabiley iyo Sanaag, halka ay socdaan Hargeysa iyo Awdal. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda xukuumadda uu garhgudeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaannu howlaha dhowaan ay dib u wada bilaabmi doonaan, taas oo aanu jecel lahay in la dhammeeyo inta ka horraysa bisha Rabadaan, bisha Janawari iyo bisha Februari ay ku dhammaadaan, iyadoo aanu rajaynayno bacda Rabadaanna inaynu qabanno tartankii weynaa ee championka ama horyaalka horyaallada, insha Allah biidni illahi alkariim.